Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee kusoo food kale Somaliland ee la filaya in kuwiisto kame ay ka qabsanto guud ahaanba dalka. Waxaana ay sheegeen saraakiishu inay dhammaanba ammaanka Somaliland ay adkeeyeen, kuwaasi oo fariin u diray shacbiga reer Somaliland iyo musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya doorashadaasi. Saraakiisha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Saaka shir jaraa'idkan aanu qabannay wuxuu daaran yahay isugu nimi dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laamihiisa kala duwan, hadday asluub tahay, hadday boliis tahay, hadday immigration tahay, hadday ciidanka badda tahay iyo hadday ciidanka asluubta tahay. Dhammaan waxaanu isugu nimi dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu ugu digaynaa, digniin siinaynaa, kuna wargelinaynaa doorashada maanta bishu waa 26-kii bishii shanaad 2020 2021. Waxaa 3 cishay naga xiga doorashada sidkan ee dalkoo dhan ka dhacaysa. Arrintaa iyada ah waad dareemi karaysaan culayskeeda. Waxaannu ka digaynaa haddaannu dhammaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo, in la ilaaliyo amniga, hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhammaan ummadda kale taageerayaasha ah. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba inay difaaciisa heegan u yihiin 100%, waxayna si deg dega tallaabo uga qaadayaan wax alla wixii sharciga ku tallaabsada sharci xumo. Waxaanan leenahay, iyadoo laydin tixgelinayo ka codaynaya iyo ka musharaxa aba, nin waliba sharciga waa loo siman yahay, qof sharciga ka weyni ma jiro. Waxaanu ku amraynaa ciidamada inay iyagoo ixtiraamaya sharciga horgeeyaan wax alla wixii la yimaada sharci darro.
Marka madaxda xisbiyada qaranka, dadweynaha, musharaxiinta, ummadda Somaliland ee qiimaha badan, waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan oo isu xil saaraan xilligaa doorashada lagu jiro siday nabadgelyada u sugi lahaayeen. Bahalkan la yidhaha kursiga waa wax aad u xun doonistiisu. Qof baa marka uu kursigaa doonayo axmaq ku noqda. Waxaan rajaynaynaa inay musharaxiinteennu kuwaa noqon oo isu xil saaraan sidii nabadgelyada ay u ilaalin lahaayeen. Waxaana inoo ballan oo inoo dhaxa xeerarka waddanka u yaalla. Haddii nabadgelyada ku xadgudubta, waajibka ay leedahay ayaa laga maraya iyagana, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadweynaha waxaan uga baahannahay inay nagu taageeraan amniga, inay nala ilaaliyaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Waxaa kaloonu u baahannahay mas'uuliyiinta kala duwan ee howlwadeennada doorashooyinka hoggaaminaya, kuwa dooran la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo kuwa ka shaqaynaya, nin waliba inuu qaybtiisa ka qaato ilaalinta amniga iyo qurxinta mustaqbalkeenna doorashadaa isku sidkan.
Maanta sidaynu wada ognahay, yar iyo weynba, waxa weeye doorashadaa ay isku sidkan haddaynu ka baxno, waxaynu ka baxnay imtixaankii caalamkii oo dhan bayna eegaya. Maanta sidaynu uga bixi lahayn imtixaankaa ugu dambeeya ku xidhan ictiraafkeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland yar iyo weynba ka codsanayaa qof kastaa meel kastuu joogo inuu u diyaargaroobo siduu uga qayb qaadan lahaa doorashadaa, inay u diyaargaroobaan sidii ay noogu dhici lahayd doorashadaasu si nabadgelyo ah.